Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sababaha kan ama arrimaha noocaana waa kuwa keena in gurigaada ay shayaadiini ku faafaan. In badan oo ka mida dadka mu'miniinta ma garanayaan khaladkaana, waxaa laga yaabaaba inay ku dhacaan. Si fiican casharka kan u dhegayso bilowga ilaa dhammaadka, inta uusan weli gaarinna adoo gaarsiinaya, si khataraha noocan oo kalea la yskaga ilaaliyo guryaha dhexdooda. Kuwani waa sababaha keena ee gaarka u ah ee keeni kara in gurigaada shayaadiin iyo wax la xidhiidha ay ku faafaan. Qofka gurigaasi iskale ama qoyska noocaasa, qoysku doonaba ha noqdo darajada bulshada dhinaceeda marka loo fiiriyo. Adoo arrintaasi ka walwalin kana cabsan, jawaabtu waa wax kugu filan, kuna raalligelinaysa, Rabbina kuu dhowaynaysa. Ee kuwa ugu muhiimsan sababaha keena inay shayaadiintu beledka iyo dalka ama gurigaada ku faafaan, si fiican u dhegayso, oo dadka deegaankaasi ay awood ku yeeshaan. Waxaa ka mid ah sababahaasi dadku inay ka cabsadaan shayaadiinta oo ayaga ay magan galaan ama ay awood bidaanba. Dadka qaar waxaa jira shaydaan markay maqlaanba kursiga xitaa ay ku fadhiyaan iyo meeshay taagan yihiin ka cabsada. Cabsidaasi noocaasa oo zaa'idka ma ahan mid naftaada iyo dadnimadaada istaahisha, laanna Rabbi wuxuu nooga sheekeeyey ummado hore oo shayaadiintu awood ku yeelatay, waxaana arrintaasi sabab u ahaa in dadkaasi ay shayaadiinta wax moodi jireen kana cabsan jireen. Sidaas laajligeed baa Alle wuxuu leeyahay: wa annahu kaana rijaalun min al insi yacuuduuna birijaali min aljinni fasaaduuhum rahaqa. Waxaa jiri jiray rag insiga ka mid ah oo magan geli jiray kana cabsan jiray rag jinka ka mid ah. Shaydaankii iyo jinka islahaayeen waxbuu kaa celinayaa, cabsibuubay ka siyaadsadeenba, li'anna Ilaahay baa ku tuuraya quluubtooda iimaan darro iyo cabsidaas. Marka fasaaduuhum rahaqan, cabsi iyo musiibadaas ayay ka qaadaan. Markaas Alle wuxuu leeyahay: innamaa daalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaa'ahu. Kaasi waa shaydaan cabsida beenbeenta idinku riridaya. Falaa takhaafuuhum, ha ka cabsanina, wakhaafuuni, aniga oo Rabbiya ayaa Alla leeyahay iga cabsada, in kuntum mu'miniin. Halkaa marka waxaa ka fahamtay iimaanku hadduu daciif yahay oo Rabbi aan la tala saaran lana aaminin, in shayaadiinta qofka ama dadka noocaasi ay ku dhacdo ay awood ku yeelanayaan, fasaad iyo balaayo iyo shar iyo cabsi iyo deganaanshalaan ay u sababayaan. Walidaalika aayad kale Alle wuxuu ku leeyahay: innahu laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Yacni awood kuma lahan buu Rabbi leeyahay kuwa iimaankooda xoogga leeyahay, rabbigoodna talada saartay oo aaminay, awood kuma laha shaydaan, mana cabsigelin karo. Innamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu. Awoodda wuxuu ku yeelanaya waa kuwa ayagu Aamina asagoo shaydaanka waddadiisa raaca, iyo waaladiina hum bihi mushrikuun, iyo kuwa Ilaahay shirkiga u samaynaya, kuwaasuu awood ku leeyahay shaydaanku. Waxyaalaha keeni kara waxaa ka mid ah in shayaadiintu ay beledka ku faafaan inaysan dadku ka magangelin shaydaanka oo aysan Ilaahay xaggiisa magangelin si run ah oo ikhlaas ah, si ay markaasi iskaga difaacaan shaydaanka iyo hagartiisa xun. Maxaa yeelay shaydaanka dhagartiisu waa mid daciifa oo aad iyo aad u taag daran, waana wakhtiga qofku uu magan galo rabbigiis, taladana u dhiibto. Sidaas laajligeed baa Alle wuxuu leeyahay: wa imaa yansagannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaah innahu huwa asamiicu alcaliim. Shaytaan hadduu bala kugu afuufo, cabsi iyo xumaan iyo balaayo ku geliyo, Ilaahay ka magan gal oo Ilaahay talada saaro. Alla waa mid cilmi badan oo ogaansho u leh arrintaas, haddana maqlid og oo arrintaada kaaga jawaabaya, ku magan gelinaya. Qofka Ilaahay si dhaba u magangalo wey, markaasi shaydaanka awooddiisu daciif bay noqonaysaa, awoodna deegaanka iyo dalka ku yeelan mayo. Intiina badanna suuradaha taqaanaan waxaa ka mid ah in Rabbi uu leeyahay: qul acuudu birabbi annaas, Maliki annaas, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaas. Aayadahaasi hore Rabbi wuxuu ka warramayaa sifaadkiisa oo kala duwan iyo weyninkiisa, oo Allahaas aad magangelaysid kana magangelaysid shar kasta, waswaaska khannaaska ah. Waswaas waa shaydaanka khannaaska ee xumaanta oola gabanaya qof, alladii yuwaswisu fii suduuri innaas, qalbigu bale kuu gelinaya, kaa waswaasinaya, cabsi buu kuu gelinaya, wax aan mudnayn inaad ka cabsatid buu leeyahay, ka cabso, bale halkan kaa dhacaysa. Waxaa macquul inuu ku yidhaahdo shilinkan haddaad iska bixisid faqri baa kugu dhacayo, lacag heli maysid, ha iska bixin, sadaqadii buu kaa ciriirinaya. Marka mar walba cabsi iyo waswaas buu laabtaada iyo qalbigaada gelinaya. Min aljinnati wannaas, jin iyo insina waaye kuwaas, Ilahay ka magan gal. Marka dikriga Ilaahay iyo Rabbi oo la magan galo waxay ku damaanad qaadayaan in Ilaahay kaa ilaaliyo shaytaan. Waxyaalaha keena waxaa ka mid ah gurigaada ama deegaanka iyo beledka inay ku faafaan shayaadiintu inaadan gurigaada xirsixir u samayn, ama deegaankaasi guryaha iyo dadka degan aysan guryahooda xirsixir u samayn, aysan bimacnaa Ilaahay dikrigiisa gurigaasi ku samayn oo Rabbi aan laga xusin. Oo waxyaalaha soo jiida sida akhrinta Qur-aanka, salaada, walow sunnooyinba ha ahaadeen, kuwaasoo guriga laga waayo.
Waxay noqonayaan guryahaasi kuwa shayaadiini hunguri ka soo galo. Waxaa ka mid a dembiyada iyo macaasida iyo munkaraadka oo lagu dhaco oo qofku uu sameeyo, waa waxyaalaha keeni kara qofkaasi isaga iyo gurigiisa iyo qoyskiisa iyo naftiisaba inay shayaadiintu awood ku yeeshaan oo Rabbi uu ku sallado. Leanna maxaa yeelay daalim buu noqday midkaan Ilaahay caasiyey, dunuubtana ku dhex qarqoomay, naftiisii buu dulmiyey, jidkii loogu talagalayna waa ka leexiyey. Shaydaankuna awalba daalim buu ahaa, marka daalim baa daalim lagu salladaa. Walidaalika Rabbi wuxuu leeyahay: wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bimaa kaanuu yagsibuun. Daalimiin baan daalimiin kale qoorta u gelinnaa oo isku salladnaa waxa ay shaqaysteen ee ay kasbadeen daraaddiis, ee dunuub iyo dulmi iyo macaasi iyo munkaraad ah. Marka qofkaasi macsida iyo dembigu samaynaya hadba intay la eg tahay iyo khilaafka uu khilaafay amarka Ilaahay hadba intuu la eg yahay ayaa dhibka shaydaankuna ugu soo dhowaanaya. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha keeni kara in gurigaada shayaadiin awood ku yeelanaa ama deegaankaba in meeshaasi saaxiriin iyo kuwaasi balaayada ku shaqaysta ay meesha ku badan yihiinba. Saaxiriinta iyo kuwa faalalowda iyo kuwa balaayadaasi ka shaqaysta haddii deegaanka ay ku bataan, waa arrimaha ugu waaweyn ee shayaadiinta soo jiida ee dalka u soo jiida. Le'anna kuwaani shayaadiinta ay la mucaamaloonayaan, qaarkood qaarka kale ayay manfaco ka raadinayaan, sidaba Ilaahay Qur-aanka ku sheegay oo Rabbi wuxuu yidhi: wa yowma yaxshuruhum jamiica. Waa maalinta qiyaamaha dhammaantood marka laysu keeno baa Rabbi wuxuu leeyahay: yaa macshara aljin, reer jinniyow, qoomkiinaan jinkaayow, qad istaktartum min al insi, insiga ama bini'aadanka isticmaalka aad isticmaalaysaan oo shaqaale ay idin yihiin aad baad u badiseen. Qaala awliyaa'uhum min al insi, kuwii shayaadiinta saaxiibka la ahaa ee insiga ah waxay dhaheen: rabbanaa, rabbigeenow, istamtaca bacdunaa bibacdin, qaarkeed qaarka kale waa ka faa'iidaysa, waan kala faa'iidaysanay oo danaan isku wadanay. Wa balaqnaa ajalana aladii ajalta lanaa, ajashii aad noo dhigtayna waan gaarnay oo waan geeriyoonno, waa ka qiyaamana la xisaabinaya maanta. Alle wuxuu leeyahay: qaala annaaru mathwaakum, naar ayaa hooygiinna ah, khaalidiina fiiha, waad ku waaraysaan, ilaa maa shaaa Allahu ina rabbaka xakiimun caliim, Ilaahay wakhtigu doono mooyaane. Kuwaasi marka waxaa kaa ilaalinaya Ilaahay xariggiisa inaad qabsatid, Rabbigaana ku kalsoonaatid, taladana saaratid. Markaasaa naftaada iyo ehelkaada iyo deegaankaada iyo dalkaada iyo dadkaaduba badbaadayaan Ilaahay idinkiis. Mar walbana waa inaad aamintaa, rumaysan tahay inuusan waxba ku asiibayn ilaa wuxuu Ilaahay kuu qoray mooyaane, oo qadarka Ilaahay ku dhacay ama waxyaala annaga naga imaadoo gaabisa oo xaqi Ilaahay ku saabsan macquul ah inay arrimahaasi noo sababaan dhibaatooyinka dhacaya. Waxyaalaha soo jiidi kara shayaadiinta gurigaada dhexdiisa waxaa ka mid a suuliga ama musqusha, midda lagu qubaystay, midda xaajada lagu gutoba, inaad albaabkeeda ka tagtid isagoo furan. Marka waa waajib waana muhiim, caafimaadkaada u muhiima inaad albaabka suuliga xirtid habeenkii iyo mar walbaba, maxaa yeelay suuligu waa guri jin iyo shayaadiin. Sidaa darteed baa Rasuulka Ilaahay digtooni ka qaata na leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Mar walbana Rabbi ka magangal shaydaanka naxariista Alle laga fogeeyey, waayo kaasi waa cadowga ugu weyn ee bini'aadan uu leeyahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha keeni kara in gurigaada shayaadiini hunguri ka soo galo inaad gurigaada markaad soo gelaysid aadan waxba salaamin, dadka jooga aadan salaamin, ama haddayse dad joogin aadan salaaminba. Waxaa muhiima oo fiican markaad gurigaada soo gelaysid assalaamu calaykum inaad tidhaahdid, dadka jooga ee kaaga soo horreeyey aad salaamtid. Haddayse jooginna iska tidhaahdid assalaamu calaykum. Mar walba salaamta waa lagaa qaadaya, xitaa dadku haddaysa kaa qaadin malaa'ig Ilaahay baa kaa qaadaysa. Sidaas laajligeed Rasuulka Ilahi waxaa laga wariyey inuu yidhi: qofka Alla ka magan gala shaytaan salaama guriga markuu soo gelayo, naftiisa iyo gurigiisa waxa uu ka ilaaliyey joogitaanka shayaadiinta, oo ma joogayaan, waa cararayaan ama ma soo gelayaanba, hungurina ka soo geli mayo gurigaasi sidaasi loo ilaaliyey. Leanna arrimahani waxay ka mid yihiin dikriga Ilaahay iyo xuska Rabbi iyo Ilaahay oo la tala saarto laguna kalsoonaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel kastaad joogtaan ba Allaha idin xafido, shar iyo shaydaanna dhinac haydan ka marsiiyo. Baaraka allaahu fiikum.